Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alraabicatu, alkalimatu alraabicatu mima jaa calaa arbacati awjuh, man bifatxi lmiim wey. Man ayaa kamida buuri. Man waanu soo bilownay, fatakuunu shardiyatan, waana middaa taqiineen wey. Shardiyadaasi iyo istifhaamiyada iyo waxyaabaha noocaasihi daa'ima abadan icraabtoodu hadda booska ay yaallaan wey. Inta badana booska ay yaallaanu macaanida iyo jawaabaha, hadday istifhaam tahay iyo haddii kaleba, ayaa lagu fahmaa. Man yacmal suu'an yujza bihi, marka waa soo sheegna. Marka mantatan waa tii la dhihi jirayo ismu shardin. Shardiya haddaad maqashid, ficlu shardin iyo jawaabu shardin bay wadataa wey. Kadibna wax allaale wixii ku soo maray oo dhan baa meeshan keenaysaa marka oo shardiya kugu soo maray wey. Hadda soo in shardiya kuma soo marin, in shardiya wixii kugu soo maray baa man shardiyana kugu soo maray. Waa maxay? In labada ficil ay noqdaan laba ficil oo ficil mudaarica, sida haddan oo kale man yacmal iyo yujza wey, yacmal iyo yujza wey, inay laba ficil oo ficil maadi noqdaan. Man qaama aw man ijtahada najaxa, atin man ijtahada najaxa, insha Allah axadki ijtihaadaahi najaxa. Marka ijtahada waa ficil maadi fii maxalli jazmin aad leedahay, waana ficlu shardi wey. Najaxana waa ficlu maadi mabni cala alfatx, isna waa fii maxalli jazmin aad leedahay. Calaa kullaha soo kokoob. Marka haddii ficilku ficil mudaaric uu yahayna, si toos uga daahiraysaa calaamadii wey oo mucrabka ahaa. Hadduu mabni yahana, mabniyun kada aad leedahay, kadibna fii maxalli jazmin aad leedahay. Haddii masalan haween u noqdaan oo kale ama oo nuun nisfu la geliyo, nuun tawkiid, horaan soo sheegnay. Fatakunu shardiyatan fi naxwi qowlihi tacaala man yacmal suu'an yujza bihi. Wa mawsuulatan wa taaratan marna takuun waxay ahaanaysaa mawsuulatan bay ahaanaysaa wey, oo wa mawsuulatani waxay ku cadfantahay shardiyantaas wey. Fatakuunu shardiyatan bay ahaanaysaa, wa mawsuulatanna way ahaanaysaa wey. Walow xarfu cadfi mawsuulatana waa macduufun calaa shardiyatan wey, wa khabaru kaana takuunadaas wey. Wa mawsuulatanna way ahaanaysaa wey. Waa marka labaad. Fii naxwi qowlihi tacaala uu yidhi wa min annaasi من yaquulu wey, man yaquulu, wa min annaasi man yaquulu wey, man yaquulu, wa min annaasi man yucjibuka. Oo de Qur'aan kariim ku badan tahay min annaasi man, wa min annaasi man, wa min annaasi man, taas waa ku badan tahay wey. Marka laba tafsiir baa mantan ku jirta oo maanta inaan ishaarno aanu macnaha sheeg aanu sheegnay, ishaari doono insha Allahu. Labadaas marka waxaan gelayaa markaan gaaro hadda midka afaraad markaan gaaro balsug. Wa min annaas hadda waxaan ku ekeysanayaa mawsuula inay tahay. Mawsuula maxay tahay? Ismu mawsuul haddaad maqashidu, mawsuulku waa kii laba ahaan jiray, mid oo khaasa iyo mid caama wey. Tan waa tii caamka ahayd wey. Ism mawsuul wuxuu doon ha ahaadee, ama caama khaas wuxuu doon ha ahaadee, ism mawsuul waxa loo yaqaanaa waxa weeye iftiqaar waxa la yidhaha baa jira oo macnaha isheeg oo asaga macnaha isheeg uu leeyahay. Oo waa maxay? Wuxuu u baahan yahay jumle la yidhaahdo silatulmawsuul la yidhaahdo iyo caa'id la yidhaahdo, caa'id isagu laabanaya wey. Oo caa'idkaasi waa damiir ama ha muuqdo ama ha qarsoonaadee u noqonaya ism mawsuulkan wey. Hadduu mufrad yahay oo nin iyo huwa u noqonaysa wey, ama hu oo waxa weeyaan oo mutasila wey. Hadduu yahay masalan haween, waa hiya u noqonaysa wey, ama haa oo mutasila meesha ku dhegan wey. Hadduu yahay masalan jamac haween ah wey, iyo hadduu yahay maxaa sheeg jamac ragihi, waxa weeyaan waa waaw ama nuun nuunis u noqonaysa ama waaw u noqonaysa wey. Ala kulli xaal hadba meesha marayso unbaad fiirinaysaa marka wey. Hadda haddaan yidhaahno mantan mawsuulo weeye, aawey marka silatulmawsuulka? Wa min annaasi man, mantaas waa nagu niri waa mubtada wey, min annaasi naasina khabar ku tacalluqayo wey. Wa man kiibaa kamida, kiibaa kamida Yaquulu dhahaya aamanaa billaah, minaas ma yaquul aamanaa billaah ayuu leeyahay. Marka kii baa kamida wey waman kii fiiriya, waman kii yaquulu dhahayay aamanaa billaahi baa min annaas dadkii kamida wey, dadkii kamida. Asalku waa khabarkii mantaas wey, waa lasoo hormarshay wey. Wa min annaasi waa jaar, wa min waa xarfu jarin, annaasina majruur bimin wey, wacalaama jari kasratun daahiratun fi aakhiri wey. Wa min iyo naas oo jaar majruurkaasina mutacalliqun bikhabarin muqadam oo taqdiir wuxuu noqonayaa. Marka waxa weeyaan wa min annaasi ya man yaquulu, maxaa leeyahay marka man yaquulu aamanaa billahi baa kaa'inun kamida wey, baa kaa'inun kamida wey. Marka man yaquulu, yaquulu marka maxay noqonaysaa? Yaquulu huwa oo jumlada asagoo socota maxaa la yihahdaa? Waa silatu lmawsuul wey. Marka icraabaysa yaquulu ficlun mudaaricun, horay kuu soo martay jumlooyinka laa maxalla min icraab, silatu mawsuul baa kamida, ama silatu ha noqdo maxana mawsuul lixarfi, xarfi oo xaraf ahi wey, ama se ha noqdo li muxuu ahaa mawsuul kale ha noqdo wey, ismi ah wey, xarfi ama ismi midku doon noqdo. Silatu mawsuulkaas waxa weeye silatu mawsuul loo baahan yahay, mawsuul xarfi ama mawsuul maxaa nidhi ismi wey. Mawsuul xarfi maxaa laga wadaa? Xaraf kasta oo masderka dhalaaliyo wey. Hadda wa an tasuumuu, an waxa weeyaan waa taqaanaan, maxaa na jira? Waa xarfu nasb soo ma xarfu nasbin oo waa maxay? Haddana waa masderin baa la yidhahdaa, masder baa dhalaalaya soo ma. Tasuumuu marka icraabayo waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi dhihi maayo, ficl ficl mansuubun, ficlu mudaaricun mansuubun bian leh, mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuun. Limaada? Liannahu min afcaal khamsa wey. Markaan saas idhaahdo baan haddana waxaan leeyahay tasuumuu jumladaasi wowda ku jirtaana waa waxaan leeyahay waa damiirun muttasil mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin faacil wey. Jumladaasi tasuumuu oo ficilka mudaaric iyo wowda la socotaaba oo faacilka ihi laa maxala laha min icraab, waa jumlada keligeedii ah, laa maxala laha min icraab, anta kuma jirto ka jiryaa jumlada keligeed laa maxala laha min icraab. Sababto waa maxay? Waa silatun limawsuulin xarfiyin wey. Mawsuulka xarfiga kee wey? Waa an wey. Laakiin an iyo wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar baan mubtada ah marka weeye oo siyaamukum ama soomka laleeyahay. Marka markas ogow xaraf amase waxa shay masdariga la yidhahdo haddii uu noqdo masdarkay waxa la isku awilana icraabta meeshuu ilaad dhigaysaa, ma faacila, ma mafcuulba, ma majruurba, ma mubtada, wuxuu yahay markaas sheegaysaa wey. Laakiin inta ka horeysaahi jumlada anta ka dambaysaa ama wixii alla wixii saas yihiin jumladaas waxaa leedahay waa silatun limawsuulin xarfiyaad leedahay. Jumladaas laa maxal min icraab leedahay. Marka mawsuulka ismigana saasoo kale wey. Wa min annaasi marka man markaad tirahdo waa ismun ism mawsuul wey, mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada wey. Yaquuluna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasi waljar calaamati rafcihi ضمة ظاهرة في آخره wey. والفاعل ومن الناس من يقول آمنا، من يقول هو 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 حاجة noqonaysa waa caa'id u noqonaya manta weeye. Hadda markan waa waxaa la fiirinaya lafdiga marka mufrad baa laga dhigay. Waxay dhaheen marka sida noo imaan doonta nakiratun mawsuuf in laga dhigaa suurtagala, laakiin nakira mawsuuf horta gaaro wastifhaamiyatun baa ku, laakiin ism mawsuul oo man ihi faray ka baata soo maama faray ka baata qur'aan kariimkan aad ugu badan taaba. Wastifhaamiyatan wey, wowdaasi xarfu cadfin haddana wey, istifhaamiyatanna shardiyatan isku cadfantaa wey, fatakuunu shardiyatan wa mawsuulatan wastifhaamiyatan way ahaanaysaa wey. Istifhaamiya, istifhaamiya marka maxaa laga wadaa? Waa wax baad ka fahmi dalbaysaa wey oo aad leedahay su'aal baad rabtaa qof inaad weydiisid oo uu kuu sheego wax markaas cilmigiisa aad u baahan tahay wey. Istifhaamiya la yidhahda. Ama axyaana uma baahnide, waaba iska imtixaamidba weyn, adoo iska imtixaamid su-aasha weydiinaysaa wey, shardi marka ma aha wey. Laakiin waa maxay haddaan ku man anta, adigu kumaa tahay? Man anta, man zaydu, Zayd waa kuma? Yaa ogow waxaad leedahay man taasi waxaad leedahay istifhaamiyaad leedahay, sababta su'aal baa meesha ku jirta.
Kumaad adigu tahay? Man anta aan ku leeyahay, man anti, man antum. Marka wax allaale wixii marka adiga istifhaamta ku saabsani waa si sahla in badan kusoo celcelin doonaa, sababto ah waxa weeye runtii waxaan nafsada la jecelahay. Cilmiga naxwuhu waa iska basiid, ha lagu celceliyo si marka dambe uu nolosha ugu mid noqdo wey. Saastaan wax la gaari kara maa marka qaarkood, laakiin hama shay waa inaad wax haysataa adiga aad calaqal maalintaad rabta inaad baaritin aad baaran kartid ood isticmaali kartid wey. Markii qur-aanka uu ku soo mara in badan aad fahmi kartid wey. Kaad fahmi weysid ama xataa aad u halmaantidna waa inaad taqaanaa booskii meesha ugu laaba lahayd wey. Man haddii istifhaamta aad aragtaan waa maal faa'iida wey. Istifhaamtaas waxay yidhaahdeen culummadu jawaabteeda laga qaataa icraabteeda wey. Jawaabteeda baa laga qaadanaya. Hadda fiiri, man bacathana buu yidhi, waistifhaamiyatan bay ahaanaysaa fii naxwi qowlihi tacaala uu yidhi: man kumaa bacahanaa na soo bixiyey, min marqadina, booskayni boos jiifka aanu jiifnay yaa naga soo saaray. Waa marka qiyaam ku dhacayo wey bay hadalkan leeyihi: hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Hadda fiiri, man bacathana, man bacathana maxaan leenahay? Bacathana allaahu soo dhihi mayno? Bacathana allaahu, allahna soo saaray. Bacathana allaahu marka la leeyahay waxay yidhahdeen mubtadaha marka laga hadlayaa iska jiryaa. Man bacathana, bacathana allaahu, alla ayaana soo saaray, soo maa? Alla ayaana soo saaray. Marka alla ayaana soo saaray hadda markaan yidhaahdo waa faacil bay noqonaysaa kelmaddaas, faacil bay noqonaysaa. Laakiin fiir, haddaan ira ka waran allaahu bacathana, alla ayaana soo saaray, haddaan ka waran allaahu bacathana, ileen man waxaan aqaanay istifhaamiyadu awalkay leedahay. Marka saasaan le allaahu bacathana, allah ayaana soo saaray, ya allah ayaana soo saaray. Bacathana allaahu haddaan idhaahdo allah ayaana soo saaray, allaahu bacathana, allahna soo saaray. Laakiin labada allah farqa dhex fiiriyaa. Haddii allaahu ay hormarto waa mubtada siida, wax ka noqon karto wey. Hadday allah haddii martana waa faacil, wax ka noqon karto wey. Walihada marka mubtada khabarka soo baranaysa waxaa lagu yidhi haddaad aragtid baa la yidhi wax macno faacil maadaama uu hormarayo waxaa waa mubtada leedo ama faacilkii. Faacilku waa damiir u noqon doona mubtadahan wey, waa damiir noqon doona mubtadaha kan wey. Zaydun saafara haddaad tidhaahdo, hadda saafara faacil, zaydun dhimis waa faacil dhimis waa mamnuuc. Zaydun waa mubtada, saafara oo huwa ku iyo huwa ku jirtaana jumladaasna waa fii maxal rafci khabar aad leedahay. Laakiin hadday era ka waran saafara zayduna iri, hadda zaydun maxay noqonaysa? Waa faacil marfuuc wey, wax kale noqon karto wey. Bal fiiriya luga carabiya say daqiiq u tahay. Zayd haddaan hormariyana wa ficlan saa wax sameeyana saa safrana waa mubtada wey. Haddaan zayd dib mariyana waa faacil wey. Mid kastana midka uu yahay waxaan kuma sheegi kartid wey. Hadda haddaan idhaahdo bacathana allaahu, allah ayaana soo saaray, faacil noqonaysaa. Laakiin waxaan naqaanaa marka mantu inaanay noqon karin faacil, oo waxaan ka wada aan laga hormari karin, inaan laga hormari karin wey. Haddii istifhaamiya tahay wey lagama hormari karo, ayad ina hormartaan rabaa. Marka waa inaan hormariyo, aan idhaahdo man bacathana, aan idhaahdo allaahu bacathana, idhahdo marka wey. Idan allah xaggay tahay marka man xaggay noqonaysa? Marka waa mubtada. Ileen jawaabta aan bixiyey man waxaa ku aadan allahu ku aadan. Hadda man bacathana yaana soo bixiyey min marqadina, allaahu bacathana. Marka mantaas maxaa leeyahay marka acraabayo? Man waa ismu waxaa istifhaam baad leedahay mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada wey. Bacahanaa, bacahanaa waa ficlun maadin mabniyu, bacatha keliya ficlun maadin mabniyu cala alfatxi laa maxalla min icraab wey. Man bacahanaa min marqadina, fiir bacahanaa maxay noqonaysaa? Bacahanaa man waa kuma weeye? Bacahanaa midkana soo bixiye weeye, huwa isagu weye, huwa walfaacilu damiirun mustatirun oo huwa ah wey. Naa maxay noqonaysaa? Naa waa annagana la soo bixiyey. Macnaha naftirkiisu icraabta kulli soomaa waa axad wax soo bixiyey oo faacil ah iyo mid la soo bixiyey oo mafcuul wax lagu sameeye wey. Marka annagu faacil baa nahay. Naa waa damiirun muttasil mabniy cala sukuun Fii maxalli nasbin mafcuul bihi wey. Iska jirna, naadu waxay kamid tahay damaa'irka gala saddexda meeloodba wey. Damaa'irka mid baa marfuuc keligiis ah, wax kale aan noqon. Mid baa majruur iyo mansuub keliya ah oo labaas noqonaya, marfuuc noqonaya. Mid baa wuxuu noqonaya mansuub keliya, wax kale noqonayo. Mid baa saddexdu ku kulantaa. Ya maxay beyt muxuu jiray? Muxuu ahaa? Kada nilna alminaxkeed muxuu ahaa ninkii alfiya oo waa maxad? Fiiri, darabnaa, annagaa garaacnay. Hadda naadaasu waa faacil wey, fii maxal rafcin faacil wey. Darab ila maxaa la jiray? Darab ficlun maadi mabni cala sukuun. Limaada sukuun u noqotay? Liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik wey. Oo inuu faacil yahay maxaa u fahmayaa? Daraba, akal, qatal, sajad, saas sallayna waa reebanaya. Kaas waa faacil. Haddaa aragtid ficilka maadi oo xarafka u dambeeya ka reeban yahay, naada ku jirtaa, waa faacil wey. Haddaad aragtid marka ficilkii maadi oo xarafka ugu dambeeya naada ka hor kor dhigan yahana, naadaas waa mafcuul, iska jiryaa. Darabanaa, wuuna garaacay. Qatalanaa, wuuna dilo wey. Adabanaa, wuuna edbiye wey. Saas wey. Dabaxanaa, wuuna gowracay wey. Saas weeyaan. Saas weeyaan marka wey. Marka bacatha ku dhiganta, laakiin fiiri, bacathnaa haddii aan leed, naad faacil baan leed, naga soo saarnay. Bacathnaa, bacatha weya, bacathana naa marka haddaa aragtid oo xaraf ka horeeya ficil maad kor dhigan yahay, naadaasi iska jir, waa fii maxal nasb mafcuul bihi wey. Faacilka marka adaa lagaa rabaa inaad raadisid wey. Huwa saas wey. Hadda waxay noqotaa ficil matalan waa xarfu jar baa geli kara, soo maa? Hadahayo mara binaa zaydun, hadaha ya fiina rasuulu llahi sal slam lay, fiina zaydu man lay. Marka fiina, fiina sallama calayna zayduna, zayd bana salaamay, zayd bana calayna cala waa fi waa xarfu jar, soo ma? Naana waa majruur weeye. Marka bacathana soo koob marka waa ku dheereeyey. Man marka waxa la mubtada wey. Fiiriya, waxaad leedahay man anta ali, man anta, man anta. Kasaad leedahay ana zaydun. Fiiriya, ana zaydun. Fiiriya, ana zaydun. Fiiriya, man anta. Fiiriya, man anta. Waxaan rabaa marka antadaasi yaa ku aaday, mataqaana ku aaday? Hadda anaa ku aadays, aniga ku aadays. Yaa anta booskeeda anaa galiya, ana zaydun ma eriya. Hadda hiye man anta haddii la yidhaha man anta, manta ciraabta maxay noqonaysaa? Ya mantaas waa khabar. Fiiriya, mantaas waa khabar oo inay khabartaas ku fahmay. Man anta haddii la yidhaahdo, anta booskeedu jawaabta anaa u dhigantay, ana zaydun atle, ana zaydun. Marka anaa booskeedu antay jawaab u taas soo maa? Zayduntuna waa tii wax laga weydiinayso man soo maa? Fiiri, anaa marka antadaasi anay ku aadantaha markaad fiiriya. Markaasale man waa ismu istifhaaman lay, mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin khabar muqadaman lay. Antana maxay noqonaysaa? Haddii laba qowl baa ku jiro taqaanaa, an keligeed in la yidhaahdo ole an keligeed waxay tahay mubtadaha, oo an maxay noqonaysaa? Waa damiir wax weeyaan oo munfasil mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin, waa maxay? Waa mubtada mu'akhara wey. Wataa'una xarfu khitaaba kutusanaya min yahay wey. Man anti inay haweenta kutusinaysaa, xarfun oo yadullu calaa in mukhaadab, inay mukhaadaba tahay waxaa la hadlayaa. Man antumaa, antumaa, antu taadaas waxay dhaheenu waa xarfu khitaab wey. Miimkuna waa xarfu cimaad baa yidhi. Aliftan waxa lala hadlayaahu oo ta'du ku tusisay inay mukhaadab tahay, kutusinay waxa lala hadlay yihiin wey. Aliftan waxay kutusinaysaa waxa lala hadlay hadda laba noqdeen wey. Aliftiyaa marka miimku dul istaagtaa marka miimka u baahatay cuskato marka antumaa lama geleey. Man antum, an keligeeda waxay dhahayaa damiirka ah. Ta'daas tuuda ihina waxay ku tusinaysaa waxa lala hadlaya inay yihiin mukhaadab, inay mukhaadab inay tahay isghaa'ib aysan ahayn. Miimtuna maxay ku tusinaysaa waxa lala hadlaya in rag yihiin sooma? Man antunna, an keligii wey. Ta'duna waxa la hadlaya dad in lala hadlayo wey. Nuunkaasna haween lala hadlayo ku tusinaysa sooma? Calaa kulli xaal, man antum, naxnu dulaabuna, naxnu dulaabun. Antum, antum iyo naxnu isku aad hadda. Man antum, adinku yaa tihiin? Naxnu anagu, waxaan ku weydiiyey shay marka oo man booskeeda geli lahaa. Waxaan ku weydiiyey waa dulaab inaad tihiin wey. Dulaab baan marka nahay waad ii sheegaysaa wey.
Man antum, man antum calaa kulli man marka waxaa mubtada. Markaan idhaahdo, calaa man sallamta, calaa man sallamta, keed salaamta wey, yaad salaamtay, yaad salaamtaan kuri, yaad salaamtay. Markaasaad leedahayo tan waa iska caddaa marka wey, calaa man, calaa ku jirta mogta, sallamtu calaa zaydin. Hadda waa iska cadda marka calaadiya man ku jirta markaan. Markaasaan leeyahay waa mantaas fiiriya, waxaan leeyahay calaa waa xarfu jari, manna maxay noqonaysaa? Waa ismu istifhaamin aan leeyahay, waa ismu istifhaam wey, mabniyun cala sukuun fi maxalli jarin, calaada wey. Istifhaamtii loo wataa, macnihi waa wataa, iska jiriyaa wuu wataa wey. Icraabtiisu marka maxay noqonaysaa? Istifhaamtu hadda marka booska u yaallo wey, waistifhaamiyatan bay noqonaysaa mabcathana ونكرة ونكرة فتكون شرطية وموصولة واستفهامية ونكرة موصوفة. Nakira noqon waxa la yidhaahdo oo mawsuufatan mid la sifeeye ah. Nakira mawsuufa iyo nakira taama jirta. Hadda mantaas meesha ku aragtidu ma shardiyaa? Waa inay noqotaa ficlu shardi iyo jawaab shardi u baahan tahay inay hesho wey. Ma mawsuula? Waxay u baahan tahay silatu lmawsuul iyo caayid u baahan tahay. Ma istifhaamiya? Macnay u baahan tahay su'aal lagu weydiiye wey. Saas miyaa waxaas su'aal lagu weydiiye wey. Yaa adigu kumaa tahay? Yaana soo saaray? Man bacadana, yaana soo bixiyey? Waa su'aal wey. Istifhaamiya macnaad ka garanaysaa. Nakiratan mawsuufan macnaheed waxa weeye waxay ku tusinaysaa wax nakira ahi oo macno nakira lagu sifaynaya. Waa macrifo iyo nakira soo baray soo maa. Macrifada markay maqlayso mahayn adamiirku waa macrifo. Maxaa damiirka soo maha? Macrifada sita ahaan jirta, lix waa nakira. Waxaa la yidhi cafwan adamiir oo acrafu almacaarif ismu ishaara mataa tasfi ugu awalan maxaa leedahay adamiir, dabeetana maxaa dhihi jiray alcalam, alcalam kadib intaa doonta kadib isuu ka ismu ishaara kamid haye, ism mawsuulka kamid ahaa, saas kuma jirin. Al midkay gashaa ku jira, midka loo idaafeeyey kuwaas mid kamid ah. Haddii kale waa nakira, waa nakira wey nakira. Hadda rajulan, rajulun, rajulan waa nakiro. Marartu birajulin, ra'aytu rajulan waa nakiro soo ma. Markaasa marartu birajuli, ninkii la isla yaqiini. Ra'aytu rajula iyo ra'aytuhu, ninka lasoo sheegay ra'aytuhu isagii baan arkay. Wuxuu damiirku uga xoog batayo damiirka laba jeero macnahe wataa wey, waana lasoo sheegay, qof lasoo sheegay u noqonay moogta. Ila damiir waxay acrafu almacaarif marka laga reebay dheheen ismiga Allah marka laga reebo wey. Marka nakira macnaha maxaa laga wadaa? Waa ma aha marka macrifo rajulan oo kale mid tahay, ya rajulan shaksan, ya wax nakira marka wey. Nakiradaasi marka nakira waxaa jirta iska istaagi karta. Ya hadda marartu birajulin, niman soo maray, waa ku filan tahay. Ya ninkaas haddaan doono kuu sifay karaa, waa nin noocaas haddaa iga dalabtay wey. Marartu birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo haddana kada baan dhihi karaa. Gadaashiis baa sifa iska jiraa, wixii gadaasho waa sifo wey. Haddii marka jumlo nakirad u baahato in aan sii wado si aan kugu sharaxo nakiradan waxay tahay, waxaas dambe gadaasheeda waxaa markaa la yidhahdaa qaybta tan waa sifo oo nakiradu leedahay. Nakirada marka waxaa waa nakiratun mawsuufatun wey, waa la sifeeyey. Haddaan idhaahdo marartu birajulin caalimin, hadda waxaan leeyahay rajulin waa nakiratun mawsuufa wey, oo maxaan ku sifeeyey? Caalim baan ku sifeeyey. Ra'aytu rijaalan kathiirin baa rag badan baan arkay. Kathiirin hadda rijaalan waa nakiratun mawsuufan leeyahay, waa nakiro aan sifeeye wey, waa nakiro aan sifeeye wey. Marka maxaa leeyahay? Ishtaraytu bikutubin kathiiratin, kutub waa nakiratun mawsuufa leedahay, waa la sifeeyey. Haddii marka shay nakira ah la sheego kadibna la sifeeyo, nakiradaasu sida maxay doonta ahaato, nakiradaasu waa nakiratun mawsuufa leedahay wey, nakiratun mawsuufa leedahay. Iska jir. Marka ra'aytu rajulan, marka hata ra'aytu mathalan maxaa imra'atan jamiilatan mathalan. Hadda imra'atan, imra'a waa nakiro, jamiil imra'a kelimadan la yidhaha waa nakiratun mawsuufan lay, waa nakiro la sifeeyo wey. Hadda marka bal meesha fiiriya, marartu biman mucjabin laka uu yidhi, mantaasi waa nakiratun mawsuufa uu leeyahay. Sababtu waa maxay? Ayadan ku fasirayaa wax la yidhaahdo inay tahay nakiro. Oo maxaa la yidhaheen? Marartu biman ay biinsaanin wey, insaanin, insaan baan soo maray wey, biinsaanin taasoo nakiro maaha. Ra'aytu insaanan, insaan baan arkay. Marartu biinsaanin, Insaan baan soo maray. Mara calaya insaanun, insaan baa isoo maray. Waa nakira cala kulli xaal. Insaankaas waa nakira wey. Qof kastee bini aadam ayaa insaanka soo gela soo maray. Laakiin markaan wax ku sheego marartu biinsaanin acjabanii kalaam, kalaamkiisu cajab geliy. Ra'aytu insaanan acjabanii cilmuhu, insaan baan arko cilmigiisu cajab geliy. Had fiir, acjabanii cilmuhu jumladaas maxaa la yihahdaa? Waa soo marteen. Waljumlatu bacda almacaarif bacda anakiraati awsaaf ahaan jirta. Hadda biinsaanin mucjabin laka uu yiri, marartu biman ay biinsaanin baa laga wadaa dhihe mantaas. Nakira mawsuufa maxaa laga wadaa? Mantaasi maadaama nakira aan ku fasiray, wixii ka dambeeyaahi sifatun limanta oo nakiradaa wey. Maxaa marka marartu biman, marartu ficlun wa faacilun wey. Marar hadda ka sheegayna wey, waa ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik wey. Marartu tudaasna maxay noqonaysaa? Waa damiir muttasil mabni cala dam fi maxal rafcin wey. Marartu biman, albaa xarfu jarri, man hada man waa nakiratun mawsuufatun lada mabni cala sukuuni fi maxal ايش؟ في محل جر wey. Ba baa gashay, ba xarfu jar wey. Mantaasna waa fi maxalli jarin wey, waana nakiratun mawsuufa wey. Istifhaamiye ma noqon karto, mawsuula ma noqon karto. Istifhaamiye waxay u baahan tahay macno ahaan, macnihi ansaxin. Marka marartu waxaan soo maray biman waa kuma mucjabin aan leeyahay ma noqon karto, mawsuula ma noqon karto. Oo biman haddaan idhaahdo kii baan soo maray, waa in la helahay silatu mawsuul iyo caayid in la helo wey. Arkaysaa? Shardiye ma noqon karto, oo shardiye waxaa looga baahan in la helo ficlu shardi, jawaab shardi loo baahan wey. Tan marka maxaa leeyahay? Mucjabin aa ku taala. Marka maxaa leeyahay? Nakiratu mawsuuf baa la yidhaha marka wey. Nakiran ku fasira markan wey. Oo marartu biman, ruux baan soo maray wey, cafan, insaan baan soo maray, insaan, biinsaanin, insaan baan soo maray, insaankaasoo mucjibin wey, mucjibin ku cajab gelini laka adiga, insaan ku cajab gelini soo maray wey. Mucjibin waa sifatun liman wey, oo nakiratun mawsuufa wey, sifatun liman wey. Man xagga xaggee taallaa? Fi maxalli jari, ila min bay ila ba baa gashay. Waa mucjabin waa sifatun liman wey, waman waa majruura, waa hoos dhigan tahay wey bimin. Wa sifatu lmajruuri majruur wey, calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi akhiri. Bimucjibin, bimucjibin lak, adig ku cajab geli. Marka lakadaasi say ku tacalujin kartaa marka wey bimucjibin. Laka idina waa jaar majruur, laam waa xarfu jari wey, kaafkuna waa damiir muttasil mabni cala alfatx fi maxalli jari wey, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimucjibkaas wey. Mid mucjibin, mid ku cajab gelinayo, lak adiga ku cajab gelinayo, cajab gelinayo. Hadaad waxaa dhigi kartaa bimucjibin lak, laakiin oo sifa ka dhigtid jaar majruurkaas kaa'in lak, laakiin ku tacalluj mucjib taasaa marka yaa ficnaanaysa wey. Biinsaani baan soo maray mucjibin lak. Haddaa marka saas fahamtayo Qur'aanka kariimkaahi meel allaala marka meeshaad marka man ku ar iska fiiri, manta midkaad ku fasiri kartid, yaa midkaad ku fasiri kartid nakiro ku fasiri kartid, nakiratun mawsuufaad leedahay. Hadda fiiriya, wa min muxuu ahaa, wa min annaasi man yaquul dib u laaban. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ahi man haddaan idhaha fariiqun ka warran, waa soconaysa soo ma? Fariiqun koox baa ka mid ah. Fariiqunna waa nakiro wey. Fariiqun koox baa ka mid ah, fariiqaasoo yaquulu dhahay. Idan nakiratu marka noqon karta soo mataa marka ya marka si u noqon karta silatu mawsuul. Hadda laba noqon karta, mawsuula noqon kartaa, sababtoo waa haysataa silatu mawsuul iyo caydna waa u haystaa. Laakiin fiiri, wa min annaasi fariiqun baa ka mid a. Hadda Qur'aan kariimkana maanta soo ururshaan rabay, qolo kale aan ku mashquulay. Marka hadda Qur'aan fiiri, wa min annaasi man yaguusuuna ومن الجن، عفوا، ومن الجن من يغوصون لهم يا من يغوصون ويعملون عملا دون ذلك. Fiiri, ومن يغوصون hadda ka dhigi karta. Fiiri, man yaguusuuna hadda fiiri, man yaguusuuna ومن الجن. Fiiri, ومن الجن من يغوصون ما من waxaad ka dhigi kartaa ism mawsuul. Mar kastana ism mawsuulka kale waa mubtada mu'akhara wey. Ilaa min aljinni tanoo kale wa min annaasi man yaquul lamid tahay masala. Wa min aljinni Min xarfi jarin aljini waa jaar majruur, waa majruur wey, cafwan, bimin wey, والجار متعلق بخبر محذوف بخبر مقدم wey. Oo waa maxay? Man yaguusuuna baa kaa'inuuna kaa'inuuna min aljini wey, kaa'inuuna min aljini, kaa'inuuna. Marka maadaama yaguusuuna la yidhi, kaa'inuuna ana kuwada marka wey. Man yaguusu haddii la yidhaha kaa'inu baan dhihi lahaa, laakiin man yaguusuuna maadaama la yidhi, ila mantaa marna la fiirshaa lafdigaas, marna la fiirshaa macnaha wey. Hadda macnihii baa la fiirinaya, yaguusuuna kuwa marka dhex muquuranaya marka baddi oo u camal falay waxyaabaha kan isaga wey. Marka waxaa man fariiqun baa kamid dhihi kara sooma, fariiqun, fariiqun yaguusuuna wey. Waayo marartu biahay wa nakiratan mawsuufatan bay noqonaysaa fii naxwi marartu biman mucjabin lak. Hadda markaa hadhow tiyaa biinsaanin mucjibin lak, mucjibin lak, jibin, jibin wey lak, mucjibin lak. Waxaad ka dhigi kartaa hadda muxuu ahaa, waxaad ka dhigi kartaa soo maa hadda boos kala gei kartaa hadda ra'aytu dhigi kartaa fiira ra'aytu fiiri waxaad dhigi kartaa ra'aytu man, ra'aytu man maxaa leeyahay man mucjiban, ra'aytu man mucjiban laka. Fiiriya jaa'anii man mucjibun laka. Hadda meesha taa iska fiiriyaa ra'aytu man, man xagga ka taala waa ka dhigan tahay le waa ra'aytu zaydan booskeeda taala soo ma iska jir ra'aytu zaydan, zaydan booskeeda man hadda taallaa. Marka waa fi macna nasb mafcuul bihi wey. Mar hadday mafcuul bihi tahayo nakiratun mawsuufana ay tahayo sifadeedu waa inay iyadu ekaataa wey. Iyadu xaggee taallaa? Waa nasbisan tahay wey, fi maxal nasbi wey. Sifa maxay noqonaysaa? Mucjaban lak, mucjiban lak. Ra'aytu ra'aytu man mucjiban laka, man mucjiban kana mucjiban waa sifatun liman wey, wa sifatu lmawsuuf wa sifatu caleyha mansuubi mansuuban leh. Kasan mara calaya man mucjibun, mucjibun laka wey. Man marka maxay noqonaysa markaan? Waa axadkani ii yimid, waa faacilka markaan iska jira. Idan man maxaa leh marka? Waa nakira, waa mabniya cala sukuun fi maxal rafci, waa nakiratun mawsuufa wey. Maxaan ku fasira marka kulligood markaan nakira leeyahay? Insaanu baan ku fasira, insaanu, insaanu. Hadday koox tahana fariiqun aan ku fasiraya, ma garat? Fariiqun wax alla wax marka geli karo oo ama jamc ha ahaado ama ha ahaado mufrad oo nakira ahi baad gelinaysaa wey. Saas wey. Haddaan iraa fiiriya ra'aytu biman ya markaan mucjibin, marka mucjibuuna laka la fiiriya. Haddaan mucjibuun waxa waa fariiqun, koox marka koox ku fasirta marka wey. Man insaan. Haddii marka aan jamciyana waa in wax ku fasirta wax jamci keeni kara wey. Waa nakirata mawsuufa ay biinsaan mucjib. Waajaaza alfarisiyu, ninka le farisi wuxuu baneeyey an taqac inay dhacda buu yidhi nakiratan taamatan, nakira taama inay dhacda buu yidhi. Waxamala calayhi qowlahu wanicma man huwa fii sirin waiclaan, ay wanicma shaksan wey, wanicma shaksan. Hadda kelmaddan qaybtan dambe waajaaza alfarisiyu la yidhaahdo hadal macaano ba baan tahay iyo war iyo hadal iyo kan kale isku qaban doona haddii rabbi yidhaahdo waxweeyaan ka qaldi. Marka man fatakunu shardiyatan wa mawsuulatan wa istifhaamiyatan wa nakiratan mawsuufatan, afartaasay noqonaysaa wey. Midaan dambe hadda lee farisi baneeyo waanu tegi doonaa insha Allahu tacala dersiga kale maxamed ku daraynaa, laakiin afartaas sii haysta, afartaas asalka ah wey. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.